Shirka Golaha Amniga Qaranka oo ay ka qayb galeen madaxda ugu sareysa dowladda Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Shirka ayaa muddadii labadii maalin uu socday waxaa looga hadlay arrimo ay ugu horeyso amniga qaranka, doorashooyinka iyo arrimo kale. Shirkan uu shir guddoomiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa laga soo saaray qodobo dhowr ah, waxaana arrimaha ugu waaweyn ee shirkan laga soo saaray ka mid ah arrinta la xiriirta amniga iyo sidoo kale doorashooyinka. Haddaba, iyadoo laga duulayo qodobada kasoo baxay shirkan, dowladda Soomaaliya sidee tahay inay u wajahdo dhinaca amniga oo ka mid ahaa qodobadii laga soo saaray shirkan? Waxaan weydiinay aqoon-yahan Professor Maxamed Axmed Maxamuud oo ka faalooda arrimaha Soomaaliya.
Rajada shirkani xagga amniga waad la socotaa, xagga amniga ina amnigu faraha ka baxay dadka Soomaaliyeed, sidii habeen iyo maalin waa la laaya, dad ku dhex jiraana laaya. Dadkaas magaca loo samayn karaa qola uun baa lagu sheegaa oo waxaa la idhaha waa ururada maxaa yahde mucaaridka kasoo horjeeda ee sida ururka Al-Shabaab oo kale, ma garatay? Laakiin anu ma odhan karo dee mar haddaaban dadka dadkii dilayayba aan la qabanayn, lama odhan karo un qoladaasaa wax laynaysa ee mucaarid dhexdeena inuu wax laynaya suurtagala.
Shirkan Golaha Amniga Qaranka ee lagu soo gabagabeeyey Baydhabo waxaa ka horeeyey shirar kala duwanaa oo lagu qabtay magaalada Muqdisho oo Golaha Amniga Qaranka ay yeesheen. Guud ahaan waxyaabaha kasoo baxay shirkan sidee tahay in loo fuliyo? Waxaan su-aashaasi weydiinay Maxamuud Maxamed Muuse oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed.
Shirkii lagu soo gebagabeeyey magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed, waa shir dhammaan haddaan nahay axsaabta dalka iyo shacabka Soomaaliyeedba ay wax badan ka sugaayeen, natiijooyin fara badan inay kasoo baxaana waa shir laga sugaayay. Dabcan qodobadii kasoo baxayna waa qodobo runtii loo baahnaa, laisla dhahayay inay kasoo bixi doonaan qodobadaas. Waxaa ugu muhiimsan qodobadii shirka kasoo baxay qodobka looga hadlayay arrimaha amniga iyo sida mataqaanaa gobolada dhiman loo dhammaystiri lahaa oo ay kooxaha mucaaradka haystaan, iyo weliba in dalka 2020-ka uu ka dhaco sidii lagu ballansanaaba qof iyo cod inuu ka dhaco. Taasna waxaa weeye waa wax aad iyo aad aan usoo dhaweyneyno.
Qodobada kasoo baxay shirka amniga qaranka ayaa la filayaa in dhinacyada kala duwan ee dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ay dhaqan geliyaan. Cabdiwaa Maxamed Ibraahim, Goobjoog, Muqdisho.